Lacagta uu yidhi maxay ahayd $100 ka yar ka dhici mayso. Waxaa weeye waa hunguracadkaan ku jaro, hunguracadkaan ku jarana ma socoto. Waxaa socda dadka masaakiinta ee danyarta ah ee awalba 0.2-ga 0.5 ku kala adeeganayay, maxay ahayd 0.5-koodii iyo 0.2-goodii in loo sii daayo.
$100-ka haddii nalaga joojiyo, waxaan u arkaa in dhibaato fara badani inta iyo masaakiintaba ay soo saamaynayso Caanood iyo gobolka Soolba. Waxaan doonaynaa inaan $100-ka la joojin, lacagtayadii Soomaaliyana naloo soo celiyo sideedii ay u socoto. Nalaga joojiyo $100-ka. See loo joojiyaa $100-ka? See loo joojiyaa lacagta sarifka ee lagu kala ganacsanaya ee haddeer dadka nafta 0.2-ga loo dirayo, ilmihii yaraa ee iskuulka, ilmihii yaraa ee meel walba nagala soo hadlayey, wax walba loo kala dirayo? See loo joojiyaa?
Ganacsatada ku nool afkeedii ku hadlaya, masaakiinta waa in laga joojiyaa $100-ka ee lagu daraya saadka ee cunaqabadaynta ee ka dambayso xukuumadda Somaliland. Waxaanu u sheeganaa, baaq aan u diraya inay naga joojiyaan $100-ka oo lacagtayadii aanu dirsan jiray 0.2, 0.3, 0.5 iyo 0.1-kayagii aanu sidii u dirsanno, oo nalaga joojiyo cunaqabadaynta ay nagu hayso xukuumadda Somaliland. Ma doono nalaga joojiyo, waayo annagu dad danyara baanu nahay, dad baanu nahay masaakiina, dad baanu nahay isku hoos nool. Ma doonayno waxna baktiya oona cunaqabateeya. Haddeeraanuba ku sigannay, dayac ku sigannay.
Yeelanayaa ganacsiga iyagu wuxuu saamaanku isxulayaaba masaakiinta iyo dadkuna waa baktiyayaan. Annaga halkaa doolar 0.5-ka, 0.2-ga, 0.3-ga ayaa wax lagu iibsadaa sidiisaba, laguna kala adeegsadaa, waxna lagu iibsadaa. Dadkuna lacag waaweyn oo dee kale maba helaan, lacag intaa ka waaweyn maba helaan. Marka waxa weeye waxaan annagu u sheegaynaa Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland inaynu joojin karin lacagteeda. Haddii ay joojisana ay ka dhacay ay tahay quraanjo la jafay, ay shacabku yihiin quraanjo la jafay oo la isku jafay. Dhibaatada halka ka timaadana uu Muuse Biixi uu ka yahay mas'uul ka yahay. Aanana de ragga in nimanka yaga in ragga yaga in Somaliland ka shaqeeyana in waxbaba la joogin. Annagu awalba dee waxba lamay joogin oo waan ogay inayn waxba la joogin, waayo sababtay dee masaakiinta aan waxba haysan 0.2-ga, 0.3-ga, 0.5-ka ku ganacsanaysa ayuuba ka joojiyay lacagtii yaraydee ay ku kala ganacsanayaan. Yidhahdeen $100 ka yar ka bixi maayo, $100-ka ma isagaa siinaya. Hay'adaha oo la joojiyahay meel allaale meesha wax ka yimaadaan iyo shirkadaha iyo ganacsadaha iyo mid walba aanu burburnaa oo caruuraha aanu nahnaa booba oo dadka aanu nahnaa laaya oo wax allaa wixii halkaa ka dhacay iyagoo ay xambaaranayaan, iyagu mas'uul ka yihiin wax allaa wixii halkaa ka yimaada.
Lacagta meesha taala waxaa la Dhulbahanta iskale, maaluu leeyahayna ma haysano. Ateenadiisa maxay tahay hadduu ku gorgortamayo $100-ka uu ku gorgortamayo? Anagu $100 dadaan heli karin oo 0.1 aan u diro. Masaakiin baa timaada meesha, masaakiin baa noogu timaada, wax waalan baa noogu yimaada, dad qaxoonti oo soo qaxay baa noogu yimaada, dadaan waxba haysan baa noogu yimaada. Maxaan ku sheegay? Nama qabata arrinta $100-ka. Xilkaaga waa lagu weydiinaya dharaarta yoomulqiyaame. Kuwa baahan ee gaajoonaya mas'uul baad ka tahay, mas'uuliyaddaada kama aad soo bixin, dadka ma ogid, qabiilkaaga iyo reerkaagii ayaad ku koobtay. Maxaan ku sheegay? Xilkaaga iyo madaxtinimadaadii ayaad ku koobtay. Waxba nooma qabatid, waxba maxaa dhaqaale ma keentid, waxba ma keentid meeshan. Maxaan ku sheegaya? Nagama xidhi kartid ateenada ayadaanu ku ganacsano, nagama xidhi kartid.
Lacagta laga joojiyo ay shirkaduhu ka joojiyaan, annaga wax danu nooguma jirto, raallina kama nihin. Lacagtayaduna annaga waxa weeyaan waxaanu rabnaa oo ku kalsoonnahay oo doonaynaa oo dani noogu jirtaa. Annaga lacagtayada $1, $2, $3, $4, $5 waa waxaanu ku noolnahay oo haysanno. Wax kale aanu haysanaa ma jirto. Haddii nalaga joojiyo meesha waxaa ka soco dhacaysa cawaaqib xun, cawaaqib xun baa ka socda. Maxay ahayd? Isku dhufasho xun baa ka socota. Shirkadaha annagaa wax u dhiibanay, annagaa wax ku darsannay. Waxa aanu ku noolnahay ee aanu ku darsannayna waa shantaa senti. Hadday diidaan oo ay nagu soo rogaan inay naga xanibaan oo naga xidhaan, wax dana oo annaga noogu jirtaa ma jirto, wax danoo naga dhaxaynaysaana ma jirto. Haa, ma jirto wax naga dhaxaynaya iyo wax aanu noogu jiraa midna ma jirto. Waa in annaga waxa weeyaan wax iyaga naloo daaya. Annagu lacagtayada Soomaaliga iyo lacagta doolarka mid waliba waa doonaynaa. Lacag kale ma doonno, lacag qalaadna ma doonno. Waa cunaqabatayn, waa dil Annaga haddii nalaga joojiyo waa dil, dil weeye. Masaakiin baanu nahay, suuqaanu fadhiisanaa, maxaysataanu nahay, kunkaanu ku noolahay, 500 baanu ku noolnahay, shanta senti baanu ku noolahay, sentigaanu ku noolnahay. Iyo shirkadahan hadda naga dhaxaynaysaa ma jirto. Waxa weeyaan annagu waxaanu aragnaa in nala gowracay oo nala cunaqabateeyey oo nala laayey oo nala dilay ayaanu u aragnaa. Annagu maxaanu ku noolaanaynaa? Maxaanu ku joognaa?
Gobolka Sool waxaan u hadlaya afkooda, waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Muuse Biixi, isagoo weliba yidhi gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada aan xukumo oo u ahay madaxweynaha, isagoo markaa ku soo rogay cunaqabatayn oo ay tahay cunaqabataynkaasi $100. $100na annaga nama anfacdo, kumana gelayno. Waad ka wada fadhiisateen inaad $100 ka dhigtaan.
Aanu ka mid nahay, maadaama aanu ka mid nahay, waxa weeye waxa la yidhi lacagtii $100-ka ahayd waa la xanibayaa. Annagu raalli kama nihin, mana ogolin, sababtoo ay tahay lacagtii Soomaaligu meesha way ka baxday. Maadaamay ka baxday, annaga 0.2 iyo 0.3 iyo 0.1 kaasaanu wax nalagaga gataa. Maadaama nalagaga gata, waxa weeye dadka masaakiinta ah waraaqay sitaan ay lambaro ku soo qortaan, taasaanu 0.2-ga iyo 0.3-ga iyo 0.1-ka ugu diraa. Waxa weeye dadkii waxa weeye dhibaato weyn baa haysata, waa lagu baktiyey magaalada. Waxa weeye waxaasina waxaa keentay lacagtii Soomaaliga ahayd ee
Sida runtii ah, awooddiisa qof ay gaadho $100 baa ku yaryahay gobolkaan joogno. Qofku waxa uu ka nool yahay waa wax $100 ka yar, maadaama aanu qofkii dee qof ganacsadaha ama shirkad unbaa ka bixi kara. Hadda meeraley baanu nahay, dadku waxay naga iibsadaan 90% waa wax 100 ka hooseeya.
$100-kaa wixii ka yar ee amarka ka soo baxay dowladda waxaan u arkaa waxaan suuroobayn, sababtoo ah 90% dadka reer Laascaan waxay u badan yihiin dad danyara. Waxa meesha noo saaran oo iibinaa moobilada mooyaane badankoodu waa $30, $20, $10 iyo wax bointiya ah. Waxaa kaloo meesha ka baxay dadkii danyartaa, baalashkii, cadaylihii iyo dadkii masaakiinta tuugsadayaasha aan kunkunka u dhiibi jirnay. Waxay noqotay in waraaqa lamba wax ku soo qortaan, dabeedna waraaqaha point one iyo waxaa loogu diro. Marka kuwa laftigooda saameyn badan bay ku yeelatay, kaashka urursan jiray hudheelada la tegi jireen laga aqbali maayo.
Oo joogna magaalada Laascaanood, waxaanu aad iyo aad uga surka jeednaa dhibaatada ah halna joojiyo $100-ka lasu dirayo. Dadku waa danyar, wax walba waa leeyihiin, masaakiin bay leeyihiin, mid danyara bay leeyihiin. Waxaa weeye iyadoo oo intaasu la joogto $100-ka haddii la joojiyo, wax laala wax kala soconaya ma jiraan.
Dee waxay saamaynaysaa waa ka kac weeye magaalada, waxba ma jirayaan badiye, sababtoo ah kaashkaas haddii magaalada ka shaqayn jiray lacagtaa shilin Soomaaliga ah iyadii waa la joojay, guryahay dadka u taallaa, dadkii danyarta ahaa, kuwii ahaa tuugsan jiray iyo kuwii meeradaha yaryar iyo caruurtii bireega qaadan jirtay ee maaragtay meelaha wax kaga iibsan jirtay, midna ma shaqeeyo. Dadkii waayeelkaa oo aan moobilada wax ka dirooqon, isagoo qofka $500 sitaa buusan bajaaj raaci karan, shaahan cabi karan, kuore waa baktiyey, xagee wax ka cunaa? Marka haddii dee boqolkeena la joojo, dee waxa weeye wadadan dan laga lahay noloshooda iyo nolol la'aantooda, saasaan u arkaa anigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa saaka qorshaha la soo jeediyey oo ah in lacagta sintiyada ama waxaa weeye jajabka ah oo moobilada laga dirayo la joojiyo, lana sheegay inay ka soo baxday Somaliland oo ay amar lagu siiyey shirkadaha inay $100 wax ka yar bisha kowdeeda ayaan bixin. Fikir ahaan dadka reer Laascaanood ee bulshada ku nool Laascaanood waxay ku nooleed markii hore oo wax ku kala iibsan jirtay lacagta shilin Soomaaliga. Lacagta shilin Soomaaligeed waa la joojiyey. Waxaa uu bedelay lacagta sintiyada ah oo qof waliba wuxuu uu rabo oo tamartiisa uu dirsanaya. Waxaa warku nagu soo gaadhay in la soo saaray waraaqa inaan bisha kowdeeda $100 wax ka yar ayaan bixin, taasoo qorshaha laga leeyahay uu yahay in laan lacagtii laanta ahayd oo la rabay Somaliland hadday rabto dadka inay lacagta ka beddesho inay iyagu laan keenaan, Soomaaligana ugu beddelaan. Qorshihii mid ka duwan bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen tiinna idinku khasab kaga dhiga, laan kaga dhiga, oo ah qofka $100-ka ee moobilka ugu jira markuu jajab u baahdo inuu jajabkii laan ka dhigo, oo isagu dollarkiisii yaraa ee moobilka ugu jiray uu si macnaha shuruud la'aana uu moobilka uga dhigo lacagtii laan tahay. Arrintaasi waxa weeye waxbaa isku hoos jira. Waxa isku hoos jiraana waa qorshe kor laga soo shaqeeyey ee dadkuna ayan fahansanayn. Marka waxaanu doonaynaa arrintaas dadku ma xamili karaan. Laba arrimood baa ka imanaya. Arrimaha ka imanaya waxaa weeye, marka ugu horreysa horta dadku lacagta laanta ma yaqaanin sideedaba, oo waayo waxaa keenaysaa qofkii matal tusaale qof aan weligii laan dirin markuu siraa 1000 shilin dir inuu 100,000 diro, oo halkaa uu khasaare qofka uga yimaado. Sixir barar baa dhacay, inflation baa dhacay, iyana waxay keenaysaa inflation labaad oo aan weligeed laga soo waaqsan karin.
Marka waxaanu soo dhaweynaynaa ganacsata ahaan iyo bulshada rayidka iyo waxgaradka, culimada, cuqaasha, in arrinka isagaa si wada jira looga hortago. Waxa laga hortagi karaana waxaa weeye in lacagta Soomaaliga la socodsiiyo. Lacagta Soomaaliga in la socodsiiyo maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa, Laascaanood waxaa la yidhi dadka ganacsatada ah oo maxaanku idhaahdaa hadday qudaar leeyihiin, hadday hilib leeyihiin, lacagta ha qaateen, bajaajyadoo kale, maqaxyaashaha oo kale. Laakiin looma baahna halkaa in bahasha laga bilaabo. Waxaa loo baahan yahay bahashan laga bilaabo in shirkaduhu qaataan, ganacsatada waaweyn inay qaadato, dadka dhaqaalaha badan haystaa inay lacagta qaataan oo bahasha kor laga bilaabo. Inaa xagga hoose la eego oo dadkii masaakiinta ahaa oo tamarta yaraa la yidhaahdo lacagta qaata, waa xaqdarro, wax munaasibana maaha. Waxaa la rabaa bahasha inay socodsiiyaan dadka hantida haysta, shirkadaha. Hadda nimanka isgaarsiinta la leeyahay lacagta 100 wax ka yar diri maysaan, waxaa la rabaa iyagu inay lacagta kaashka qaataan oo ay bilaabaan oo lacagaha bangiyada ugu jira ee dollarka ay kaashka ku bedelaan, sida haddeerba Puntland oo kale ka jirta. Haddeer Garow oo kale shirkadii waaweynaa ee ganacsatadii baa lacagtoodii dollarka kaash ka dhigay si wax u socdaan oo suuqu u dhaqaaqo. Laakiin Laascaanood ganacsatada way soo taagan tahay, waxay lacagta la qaato. Cidda ay ka eegaysa inay qaataan waxaa weeye waa dumar masaakiin oo qudaar iibinaya iyo meherada yaryar iyo sandaqado iyo wax la mid a. Marka waxa weeye waxaa laga rabaa dadka ganacsatada waaweyn oo shirkaduhu ugu horreeyaan, sida shirkadaha isgaarsiinta, kuwa ganacsiga, nooc walbaba inay bilaabaan lacagta.
Haddaanu nahay ganacsatada gobolka Sool, annaga tootaliba $100 nama anfaco. Sababtuna noo anficin, dadka inta sidataaba $100 aad bay u yartahay. Dadku waxay wax ku iibsadaan $10, $15, 0.2, 0.3, waxyaala noocaas oo kale ah. Markaa waxaanu u sheegaynaa maamulka Somaliland inay naga joojiyaan iyo shirkadahan waaweyn ee ka ganacsada doolarka qaata, elektroniga wax ku bixiya, inay naga joojiyaan lacagta 100-ka doolara. Intaasaan u gudbinaynaa.